Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waan ku faraxsanahay inaan hortiina joogo, idinkuna hortayda aad soo fadhidaan, idinkoo qurqurux badan, idinkoo malabka ka qurux badan, ka macaan badan. Dhammaantiin baa soo dhawaada. Hal mar like-ta ku baaba, hal mar like-ta ku baaba. Waa Faadma Tamaandho. Weliba Faadma Tamaandho caawa waxaan ka codsanayaa sheekada adag inay nagu horeysiiso. Yaa sheekada dhagaxa, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, inay taas noogu horeysiiso. War hayaay, Royal iyo Tamaandho walaashoodan caawa arkaa oo long time igu dambeysay. Adkaata, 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 adkaata. Khadra Caydiid, maanta waxba lagama qaban karo, waa kuu jeedaa. Guys, like inoo saara hal mar dhammaantiin. Muxiidiin, soo dhowow saaxib. Muxiidiin oo aroos ka soo baxay, adkaata. Soo dhawaada, Nabiga Maxamed ku saliya. Yaa teeda kale, raysadan ilaa xalay waxay iisoo qoraysaa: "Royalow, 50 ee commentiga iisoo dir, pizza baan ku iibsanayaa." Canadaad joogtaaba, adiga wax lagaa raba inaad soo dirto oo masaajidka ka kacdo. Maxaa kaa qaldan? Canada pizzadaba 50ba maahabe, pizzada qaalisanba. Iimaanka alla kaa qaadi waa ruux. Maxay masaas Canada ku joogtaa? War soo hala soo tarxiila Raysa. Raysa Canada way caabeysay, soo tarxiila. Adkaata. Yaa iyadii baa la rabay inay masaajidka ka kacdo, anigii masaajidkii kula dhuuqaysaa. Dadkii aan rabay inay masaajidka ka kacaan ama anigii masaajidka ka furtayba. Is that okay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa bal masaajidkana ka kaca, tan iga aamusiiya, masaajidka laga kaco. Reer Canada masaasay waxay raameen. Reer Canada waxay dhahda, maxay masaajidka uga kici waayey? Show waa dad xayraamay oo xitaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Faatma, soo dhawow. Yaa.
Waan dhowahay, Roy.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. 50kii commentigan bixinayay baa isbaara u dhigatay kulaha. Aniga mise 50 baan pizzaan ku iibsanaya. Canadana way joogtaa. Maxaad ka oran lay? Yaa Faatma, ima maqashid?
Ha, codkaaga uu dhaqdhaqaaqaya, codkaagu jaasaya, haddaan ku maqla.
Codkaaga dhaqdhaqaaqaya.
Codkaagu jaasaya. Maxaydiin baan arkaa walaalkii soo
Waa wareey. War masaajidka hal mar baa laga wada kacay. Masaajidka waxaa ka kacay Shaafi, waxaa ka kacday Dawsa sidii caadiga ahayd ugu saraysa, waxaa ka kacday Royal walaashii iyo walaalkeed miya, Tamaandho walaasheed miya, walaalkeed. Adkaata. Thank you guys. Masaajidka saa u kacdeen. Ilaahay waree reer Canada weeye. Shaafi reer Canada u badbaadiyey. Shaafi wuxuu reer Canada xayraamin maaha. Thank you Shaafi iyo Dawsa iyo Royal iyo Tamaandho walaashood. Love, aad baad mahadsantihiin. Maxaa tiri Faadima? Codkaygu caadi maya hadda?
Haa, hadda codkaaga waa caadi. Walaashay Duusi qurux, boqoradaydi madaxaadii saaran tahay, iyo walaashay Royal iyo Tamaandho walaashood iyo Shaafiyo isaguna in dhoweyd cimaamadiisa lama haysan karo. Thank you, aad baad umahadsantihi.
Shaafi baryahan ahaa, maasha Allah, aroos weeye. Iisoo duceeyo yidhi. Horta waan ilaabay. Hal mar duceeya in Ilaahay gurigiisa u barakeeyo, awlaad khayr qaba siiyo.
Oo kaalay. Islaam buu qabaye inamada waxa horta ma habluun baad ku tiradaa sacabka saara?
Walaal, islaan muu qabine, ma adigaa u guuriyey?
Ma Shaafi baan islaan qabin?
Walaal, dee anigu islaamihiisa ma
TikToka markaad maqnayd ba isaga islaantiisuba soo wada qabsaday. Shaafigaan moodaya hadduu yahay.
Adkaata. Ma isagii maaha.
Inamadan habluhun buu Royal bacsadaa kulaadanaa sacabka saara.
Faadimo Isaaq.
Inamadana wuxuu dhahaa fadbaat. Faadimo Isaaq.
Faadimo Isaaq iyo love samrada ka dhigay iyadana. Dadka hablaha giftiga soo diray, guys, u mahad celiya. Allah idin sharfo hablahaygii. Thank you, sharaf iyo karaamad leedi. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Caawa sheekooyinku adagin. Weliba Faadimo waxaan ka codsan lahaa inay caawa sheekada adag horeysiiso. Sheekada adag ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, ta adag ahay horeysiiso, because dhiiggaygu waxa weeye uu kulul yahay. Inaan saas ugu socdaan rabaa. Mayg baan u baahanay, mayg, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Thank you hablahaygii intiina giftiga soo diraysa, inta rabta inay soo dirteen waxba hayn. Badraan, thank you Badraan iyo love samrada ka dhiga. Dad badan ba, hablo badan ba ila soo hadla mogta Faadumay, Walaal, xalay toole inaan wax soo diran rabay, markaan saa u taabto wadnuhu way xanuuna. Inta wadnuhu xanuunaya waxbaa soo dirana. Dadka Ilaahay wax siin baa wax soo diraya. Thank you, thank you. Dawsa, Dawsa waxay tiri biisa u iibi gabadha tiri. Aad baad mahadsantahay, anaa biisada hadda u iibinaya. Thank you. Okay, sheekadii haybado sodii ku yidhi Maryan run las na qasbay maaha, ma haddaad i haysataan? Okay, soo dhawow Faadmo, ina dhaqaaji.
Hablaha Badraan u dambeysay iyo Dawsa Cabdiraxmaan, thank you, aad baad u mahadsantihiin, iyo hablaha walaalkood weliba Shaaf, aad baad mahadsantihiin. Meeshaad kasoo saartaan Ilaahay ma mariyo.
Aamin ya aamin, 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 aamin.
Aad u
Wadnuhuna idinma xanuuna ugu darno.
Wadnuhuna idinma garaaco.
Ya.
Wadnuhuna idinma garaaco. Markaa lacagta talo ma dhiibtaa, ma daysaa, ma dirtaa, ma daysaa ma, laakiin de intan waa nadiifta, intan waa nadiif. Qaar kaloo badan, Farxiyo Basal iyo Hani Garaad iyo
Farxiyo Basal ku darin, no, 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 Hani Garaad ha ku darin.
Dad baa niga ku qaadanaya.
Ma Ma.
Farxiyo Basal iyo Hani Garaad iyo Muxiyadiin iyo Mahad Cumar iyo
Ma. Mahad Cumar, ha, inta aad sheegtay Mahad Cumar, ha. Ma walahi Mahad Cumarna kuma jiro intaas.
Iyo qaar kaloo badan.
Okay, like saara. Faadimo idin dacaadinaysaa hablahaygii. I love you, waa idinku kalsoonahay. Faadimo waxbaa ka qorina. Thank you. Say always madaxa ay saaran tahay. Say iyo love. Sheekadan bilaabayaa, soo dhawaada guys. Bismillah, inoo bilow shaakada, Faadimo, mise Mise masaajidka inta kasii kacaysa usii ducee, usii mahad celi.
Thank you, xabiibti.
Waan soo tukanayaa, sheekadana sii bilow ya.
Waay.
Guys, like tana sii saara. Faadmana sheekada la gura. Horta like yaanaan kaaga tegin, habeen kasta like-tad ilowdaa mogt. Berigii hore waad nafaqaysnayd, hadda beriyaa nafaqadii.
Like-taas way ku dhiban yihiin.
Guys, like taala mar saara. Ku soco Faadmo, un kaaga tegay, ama cirka la aad ama dhulka la aad.
Waay, he like-taan yar dhaqaajinaynaa. Like-ta waxay joogtaa 140, 140, halkaa 300 ka joogtaan, 160 baa kor u haysa. Ilaah waxaan uga baryay intaa like-ta saartay inuu gacmaha u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, cimriga u barakeeyo, caafimaadka u barakeeyo, waalidka u xifdiyo hadday u nool yihiin, hadday dhinteenna Ilaahay u badbaadiyo, qubuurahooda lasoo fagin. Ilaahay idinma samadarnaadee. Inta saartay like-ta ee saari doonta keliya wey ducado caaw. Ilaahay waxaa idinka beriyey irsaaqad waasica. Inta aan guryo lahayn, Ilaahay waxaan uga baryay guryo ay ku degaan oo ku ilqabowsadaan. Inta like-ta saartay, saari doonta in awlaad haysa, Ilahay waxaan idinka baryay awlaadaad ku ilqabowsataan. Gabdhaha saaray like-ta ee hooyooyinka single motherka, Ilaahay waxaan uga baryay caruurta inuu Ilaahay u xifdiyo, la koriyo, aanu ku fidnayn. Inta like-ta saaraysa, Ilaahay waxaan uga baryay, thank you. Inta like-ta saartay, saari doonta, Ilaahay waxaan uga baryay wax kasta oo ay jecel yihiin ay niyadda ku hayaan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryay culays hadduu saaray culayska ka dulqaado, fudayd ugu bedelo, hadday bukaan ay xanuun dareemayaan caafimaad u dabamariyo. Waa inta like-ta saartay oo keliyaat. Like-ta haddaa saartay, ducadaas insha Allah waa sagaalkii arafo oo soo gaadhaysa. Waay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, soo qor walaal Huda. Thank you intiina saartay. 210 qof ayaa saaray, halka 124 qofi ay yiraahdeen anagu ducada uguma jirno, waase iyagu yiraahdeen. Waaya, hooyada inuu Ilaahay qalbigeeda ii soo jeediyo. Like-ta ma saartay? Inta like-ta saartay, Ilaahay waxaan uga baryayaa faamilku hadduu ku adag yahay faamilka inuu u sakhiro. Inta like-ta saartay, Ilahay waxaan uga baryay haddii xaajigu ku kulul yahay xaajiga Ilaahay u dejiyo, baari uga dhigo oo deeqsi uga dhigo, asalaamu calaykum markuu yiraahdaba kiis lacaga u dhiibo. Waa inta like-ta saartay. Inta like-ta saartay inamaa xaajiyadu hadday ku kulushahay oo ku maseer badan tahay, Ilaahay waxaan uga barinay mid miskiinoo raaliyo oo lagu hawmadha inuu Ilaahay uga dhigo. Waaya, waa inta like-ta saartay, Ilaahay idiin aqbalo. Kabii baan toos u xidhanaya, sheekadan bilaabayaa. Habeenadii kheyrka badnaa baa lagu jiraa.
Jimca mubaarak. Beri waa maalin weyn oo jimcaha, saa dambe waa maalintii Carafa. Waa maalin khayr badan, waa maalinta la dhaafi doono sanad tegay iyo sanad soo socda dembigooda. Ilaahay maalintaa hayna waafajiyo soonkeeda iyo cibaadadeeda. Kabahan toosu xidhanaya, iga gura sheekada. Hooyaday iyo aabahay waxay deganaayeen wadankii, wadankii bay isku guursadeen, wiil bay ku curteen, wiil kaley ku xijiyeen, anigaa saddex ku ahaa. Hooyo iyo aaba waxay ahaayeen dad isku fiican. Hooyana way shaqayn jirtay, aabana uu shaqayn jiray. Ayeeyo ayaa guriga nala deganayd, ayeeyaa guriga nala deganayd. Aaba ayeeyo aada buu baari ugu ahaa, uu jeclaa, uu u jajabnaa. Faamilka hooyo aaba aad bay u jeclaayeen. Faamilka hooyo aabba aad bay u jeclaayeen oo wuxuu ahaa nin jacaylka ka keensaday. Huday maan arag su-aashaadii, hadday dhaaftay dib usoo qor. Deetana maalin uun maalmaha Ilaahay ka mid a, subax lasoo toosay, habeenkii khayr iyo barwaaqay ku seexdeen iyo bashbash farxad bay ku seexdeen. Si wanaagsan bay u wada casheeyeen, si qurux badan bay u seexdeen. Waagu markuu bariyey ayuunbaa kii shaydaan ahaa soo dhex galay. Hooyo aaba way iskhilaafeen, way iskhilaafeen, way iskhilaafeen. Hadalkiibaa ka taagtaagmay, wuu kasii kululaaday, kor buu uga soo baxay, dalqadii baa halkaa ku dhacday. Shaydaan baa ka faa'iidaystay. Hooyo aaba hadday halkii ku kala tageen, aaba wuxuu ku yidhi: "Carruurteedu inayga dayacanta ma rabo, carruurna hooyadood cidina uma dhaanto, carruurtaada hayso, halkaa ha kula joogaan, anigana wixii aan kugu tarayo iyo biilkooda iyo waxa weeyaan nafaqadooda iyo wixii mas-uuliyadda Ilaahay iga saaray waan kugu siinaya." Hooyo haddayna haysato, aabana uu noo fiican yaho, noo yimaado, na soo booqdo, biilka noo keeno, sidii waagii hore markuu hooyaday qabay aanay waxba iska bedelin, ayaa hooyaday dumara waxay kula taliyeen: waa la tahriibaa, Liibiyaa la maraa, halkaasaa laga tagaa, Yurubbaa la galaa. Maxaa halkan ninkiina hadduu ku furay caruurtiisa ku duldhigay isbuu leersanayaa, ma leersatid? Hooyo haye bay tiri. Lacago yaryar iyo wax yar bay isaga uruursatay. Haa, waad ku jirtaa ducada walaal, Ilaahay ku aqbal. Wax hooyo waa laga waala, waxa lagu yiri: "Liibiya tag, halkaa ka tahriib, lacag yar aruurso, caruurtan iskaga tag, caruur ninkii dhalayba ka leersanayo, maxaa adiga ku daba dhigay?" Waayahay, haye bay tiri. Hooyo saddexdeediiba wayna kaxaysay, eedaday bay noo geysay, halkaasay ka durdurisay, Liibiya ka xidhatay. Eedaday markaa waxay la hadashay aabba, waxay ku tiri: "Caruurtaadi waa lay keenay, xaaskii aad kala tagteen caruurta hooyadood way ii keentay, iyadiina way ka tagtay." Aabba markaa uuna soo kaxeeyey, wuxuu yidhi: "Caruurtayda eedo si kastay walaashay u tahay, si kastay iila dhalatay, eedo ku halayn maayo, naagan anigu guursan doono ku halayn maayo, ayeeyadood hooyadood dhashay ayaan caruurteyda u geynaya, ku halaynaya." Wuuna soo kaxeeyey, ayeeyuu noo keenay, ayeeyaana haysatay, ayeeyaana biilinaysay. Hooyo sidii bay ku tagtay, Liibiyay tagtay, way soo hadashay, waxay tiri: "Lacag intaasaan rabaa, halay soo diro." Lacagtii baa loo diray. Xitaa aaba lacagtii waxbuu ka bixiyey, maadaama ay intii hore de isku wanaagsanaayeen. Halkaa maalin shaydaan ka dhex shaqeeyey. Maxamuud Xasan walaalkay, araggaagu abshir walaalo, soo dhawow. Deetana halkaa xaaladdu markay marayso ayaa waxa dhacday, asxaabay timadkaatayo, habaryartayda Maraykanka joogtaa ayay lasoo hadashay. Waxaan doonaynaa process idiin xareeyo, adiga iyo saddexda caruureed hayso ood soo baxdaan, aniga ii timaada. Processkii baana loo xareeyey, Maraykan baa ka xidhan anagoo yaryar. Habaryartayo waa habaryar miskiina, abtiyaashay waa abtiyaal masaakiina, waa dadna jecel, waa dadna koolkooliya. Intaa markaanay habaryartayo aanayna soo kaxayn, aabahay waa la dilay. Waxa loo dilay aana qabi. Aaba wuxuu ahaa qof aada noo jecel, na koolkooliya, ayeeya nagala warhaya, timcayaasha i kaxeeya, gabdhaha timaha daba ii geeya, timaha iisoo hagaajiya.
Bishiiba ama labadii biloodba mar suuqa na geeyo, dhar noo soo iibiya, istiraahda carruurtan hooyadoodii tebi ayuu aabba ahaa. Nin baa la dilay, Qansax laga dilay, ganacsada ah, aabo meel iska fadhiyaa loo yimi oo looga aaray. Aabo markii la dilay markaa habareer waxay tiri ayay waxay ku tiri adiga carruurta waan kaxaynaya maadaama ay carruurtaasi agoona noqotay hooyadoodna ka fog tahay, soo bax. Maraykan baa tagnay. Habareer waxayna gelisay nolol qurux badan, nolol koolkoolisa, nolol ay wax kasta noo qabanayso, nolol ay wax kasta noo dhammaystirtay. Noloshii haddaanu ku jirno, walaalkaygii kii ugu weynaa kii ku xigay wuxuu noqday ayadayaa dhimatay. Ayadaya maadaamana soo korsatay ayaan aada u jecelnahay baan ahayn, ayay koris baan ahaa weliba anagu. Ayayaa dhimatay. Ayaya markay dhimatay walaalkaygii aniga iga weynaa, kii ugu weynaa maaha, kii saddexaad dhexda ku jiray, wuxuu noqday dad carruurta bilowda yeelatee nolosha ka dhacday meelaha dhacdhaca. Anigana ayaday markay dhimatay, geeridii ayaday baa isaamaysa, waxaan noqday qalqaali. Gabdhaha yarar baan iska raacaa, haddaan doono waan dhaxaa, haddaan doono waan soo noqdaa, haddaan doono waxbarashada waan ka habsaamaa, haddaan doono waan tagaa. Labadeedaas waxaan noqonay laba suuqa galay, laba dib. Habaryar nama disho, naguma qayliso, xaggaad aadeen ma tiraahdo, maxaad waxaa u samaynaysaan ma tiraahdo. Walaalka isagoo dhacdhacayuu yimaadaa, isagoo dhacdhacaya markuu yimaado suuligay geysaa, hoose way u maydhaa, cuntay siisaa, way seexisaa. Anigu marka haddaan doono 2 casho 3 casho maqnaadaan guriga imaadaa, habar xagaad aaday, xagaad ka timi, xagaad ku dhaxday, yaad raacday, ilkuhu ma kuu dhamaystiranya, waxaas bay ma tiraahday. Waxay ku tiraahdaa ma timi hooyo, haa kaale fadhiiso, cunto cumbalday saad usoo eekaatay, iska cuntee hooyo, soo maydho, naso. Habaryar haddaad gacmaha afka saa uga geliso ku qaniini mayso miskiinnimo darteed. Inankii markaa weynaa oo isagu markaa nin degan ahaayoo mas-uul ahaa ayaa dibjiraad ii bixiseen durdaba. Inankii weynaa noogu weynaa bay istiri labadan yuu kaa raacay, wadankii tigidh bay u jartay oo wadankii bay u dirtay. Waxay tiri hooyadaa waxaa la yidhi wadankii baa lagu celiyey, bal orod wadankii hooyo tago, hooyadaa soo raadiyo, reerka inaad isku xidhaan rabaayo, adigu wadankii tag. Waxay tiri isagu yuu kaa raacay, bal isagu ha kuu badbaado. Muddo markaan sidaa ahayn oo aniga walaalkay sida aan ku jirnay, walaalkay balwada iska cab, anigu markaa wax balwada ma rihi, laakiin hablaha yarar baan raaca, gambooleyda Maraykanka gobolkan deganahay oo dhan baan shiriya. Maalinba mid baan gurigooda ka casuumanahay oo taa gurigooda saan ula qoslayaan seexdaa, 2 cashaan la joogaa, mid kalaan u tagaa, 2 cashaan la joogaa, mid kalaan u tagaa, 2 cashaan la joogaa. Inan yaroo controlling baan noqday. Maalintii dambeba Ilaahay soo hadeeyey, hadaayadda Ilaahay baa iska lehe. Gurigii baan kusoo noqday, waxbarashadaydii baan dib u bilaabay. Habareertay waxaan idhi habareer waan soo laabtay, mar dambena tegi maayo, soo waayo arkay wareegii iyo meel istaagii iyo dibjirnimadii kasoo baxay. Iminka waxaa noqonaya gabadh wanaagsan, Ilaahay soo haday.
Adkaatay. Oo marka hore maxaad la wareegaysaa adigu?
Dasoo kuwa dibjira ii bixiyey commentigaba Faadima dibjira haysatee. Mida kale
Adkaatay. Haye.
Mida kale wax kasta tiimku way igu dhajiyaan shaambadaynta, way wax khatar bay ku yihiin xagga shaambadaynta.
Way saxan yihiin, ku soco.
Masaasay ku saxan yihiin?
Aad iyo aad, wixii xunbu waxaa waa leh, ku soco.
Ilaahay baa i kiin baday waaya.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso habareerta usoo laabtan kudhi habare waan soo waaya arkay, waan soo laabtay, halkaasaan kusoo noqday. Ayaa waxa dhacday waxaan sameynay aan gurigii joogo oon waxbarashadii ku laabtay oon party time shaqeeyo. Habaryar ma tiraahdo maxaad ku shaqeysaa, habaryar ma tiraahdo mushaharka xaggaad geysaa, habaryar waxba iima dirato, habaryar madaxaasunba ii salaaxdaa, waxay tirahdaa iyay kaa fogaa.
Haye.
Hooyadayo waagii ay Liibiya tagtay lacagta loo diray, Liibiya ninku guursatay, halkaasay caruura ku dhaldhashay, way iska soo laabatay. Liibiya waa laga soo celiyey waagii Qadaafi haystay bay ahayd, hada lagama bixi karayn oo bixitaanku u adkaa. Muddo markaan joognay Cabdilqaadir oo hooyaday way nala soo hadashay, waxay tiri lacag hala isoo diro.
Haye.
Habareertay bay la soo hadashay, waxay ku tiri carruurtayda lacag baad ku qaadataa, carruurtaydaad ku dheregtay, carruurtaydaad ku noolaatay, waxaa halkaa la fadhida beerka iyo caloosha kula balaadhay waa lacagtii carruurtayda, lacag baan doonaya in la isoo diro.
Haye.
Habaryartay oo habaryartiina soo korisay. Markii hore intaanan suuqa gelin, habaryartayo diintayna bartay. Qur-aanka saddex jeer baan dhammaynay, Maraykanka dhexdiisa ku dhammaynay. Diinta wayna bartay, akhlaaqda wayna bartay, salaada wayna bartay. Waqtigeeda inta ugu badan annagayna gelisay, maadaama aanu agoon ahay. Habaryartaydii waxaasoo dhan nagula soo tacabtay. Hooyaday waxay leedahay, waxaa caloosha kula ballaaratay beerkuwa lacagtii carruurteeda, iisoo dir lacag.
Subxaan Allah, haye.
Hooyaday waan la hadlay, waxaan ku ihi, habaryartay lacag naguma qaadato, waxa iyaduna gelisa maahaane, anigaa part time shaqeeya, wixii Ilaahay iga kaa soo qaado anaa kuu soo diray. 300 baan u bilaabay. 300-daa baan u diraa, part timekaasaan shaqeeyaa, khamaarkii baan xidhay, cabaayadahaygaasaan xidhaa. Maalintii dambe baa waxaan isbaranay wiil hooyada iyo habaryartay isku qansax yihiinoo guriga habaryartay aan isku baranay.
Imse jir baad markaad nin wiilka baranaysay marka?
Waxaan dhiganayaa kolleejkii baan dhiganayaa, secondarygii baan dhameeyey. Markaas 18-kii waan ka baxay, 19 ilaa 20 baan u dhexeeya, kolleejkii baan dhiganaya.
Ood raagtayba, haye.
Ha, soonigii intaan dee guri iyo guri wax ka fikirayay, soonigii dibjira ahaaye maalinba gabadh yar iska raacayay. Inankii markaanu isbaranay, wiilkii xoogaa habaryartii baan u sheegay, waxaan ku ihi, habaryar, wiilkaa guriga kuu yimaada ee aad qansaxa isku tihiin xidhiirku i weydiistay. Waxay ku tiri, habaryar, koley anigu xumaan kumaan maqlin, dee la sheekayso inta uu kuu wacan yahay, aad aragto, haddaad ku aragto wanaagna kula sii soco, haddii aad xumaan ku aragtana dacaskay maqashay ku dheh. Inankii haddaan xoogaa la sheekeysanayo, muddo la sheekeysanayo, guurkaygii soo dhow yahay, guri uu sharaxday, alaabtii uu dhigtay, inaan aqal galnaba waxbaba aanay ka harsanayn. Ayaa waxa dhacday, waxaa la yiri habarartii, waxaa lagu yiri, warkuma kuu war gabadha yaraad habararta u tahay ninkan guursanaya ee ay wada socdaan inuu balwad leeyahay ma ogtahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ruufiyaan lama waayo. Weliba waxa ku yidhi soo dumar maaha, ila raggu waxma ruufiyaan maana.
De laakiin waa mararka qaar waa loo baahan yahay. Inuu balwad leeyahay ma ogtahay? Balwadda markaa ragga qaarna de way qarsadaan, qaarna way la bareeraan oo iyagu cidna kama qarsadaan. Marka isagu waa dadka balwadda qarsada. Habareertay iimay sheegine, igamay waaline, ninkii bay dabagal ku samaysay. Ninkii markay dabagal ku samaysay, dabagashay, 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 waxay soo ogaatay inuu nacaysta cabo, inuu khamriga cabo, inuu jahaadka cuno, inuu xashiishka cabo, shiishada cabo, sigaarka cabo, biloo dhan waxbaba aanay ka maqnaynba.
Acuudu billah, adigu waa baluudiyo socota.
Oo socotoo luga leh. Habarata weyiti waxay ku tiri, habareer, anigu waxaad jeceshahay kaama hor istaagayo, khiyaarkaaga iyo dooqaagana adigaa iskale, gabadh weyna waa tahay. Ninkaas waxaa laygu yiri balwad buu leeyahay. Hadalkii dadka maan qaadan, dabagal baan ku sameeyey, waxaan soo ogaaday ninkaasi inuu aabbaha balwadda yahay.
Haye, hablo, ninkaa ma guursan leydin? Wax kastuu cabbaa, aduu balwad oo dhan buu leeyahy. Haye.
Aabaha balwadda ahaa, balwad buu leeyahay. Haa, habareer, malaa ma dhacde? Way dhacda. Isagii baan weydiiyey, waryaa kaale, waxaa la yiri balwad baad leedahay. Wuxuu yidhi, ma anigaa balwad leh? Masaajidka kama baxo, shiikh baan ahay, Isniinta iyo Khamiista waan soomaa, sujuudda dhulka kama qaado, inta yaran dhulka sujuudda ka qaadana taxiyaat, astaqfirallah, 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 alxamdulilah, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar baan afka ku hayaa. Ma aniga afka aan intaa ku hayo balwad iyo jaad iyo sigaar iyo xashiish iyo nacas iyo bakti ku caba? Maba dhici kartabe.
Oo runtiisa, maasha Allah, masaajidku ku jiro waa sheekh. Ku soco.
Ma isagaan aaminaa mise habaryartay baan aaminaa?
Dee odaygaaga. Haye.
Oday beer. Dabeedna waxaa dhacday, waayahay baan ku idhi. Maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay inaan dabagal ku sameeyo.
Oo idinku ma reer dabagalaatiin? Maxaa idin dabageliyay ninka?
Guur markaad qof guursanayso waa inaad iska baadho, waa inaad dhan kasta ka eegto, waa inaad dhinac kasta ka eegto, waa inaad xaggan u rogto, waa inaad xaggan u rogto, waa inaad qofka cilad iyo labaood ku qaadan kartaa, laakiinse balwadda qof noloshaba ka dhacsan al way adag tahay taas.
Haye, adkaata.
Wiilkii waxa dhacday, maalin baan markaa dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay, waan dabagalay. Baakinkiibuu dhinaca ka istaagay, ana dhinaca kalean ka istaagay. Meel buu galay, niman madowabuu u galay. Nimanka madowga meel luuqa bay ku jiraan.
Meel baan ka qishay, waxa laga iibsanayaa uu ka iibsanayaa nacasti.
Haye, tankii Hodan walaal. Haye.
Walaalo, Ilaahay wax maskaxdaada ku jira ha ku siiyo qalbiga.
Aamiin yaa rabbi. Inantaa u duceeya hal mar. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso oo aan arkay, indhahayga ku arkayn, xaqiiqsaday, ayaa maalintii dambe ku iri dhegeyso reerkoodii wixiiba waa diyaarad ah in la gelbiyo, meherkuu dhaco oo aan guriga ku wareego unbaa harsan. Waxaan ku idhi habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, sababtoo ah balwad baa leedahay, ina yaro mustaqballe baan ahay, awlaad baan rabaa inaan dhalo. Maanta haddaan ku guursado oo naftaydu waxay leedahay iyo qalbigaygu wuxuu jeclaysanaya aan raacoon, jacaylkaaga awgi kuu raaco, ood berri ilma igu dhashood ilmaha igaga tagto, ma culays baan qaadanaya? Iminkan keligay ah, dhexdaydu ii yar tahay, dhabarkaygu ii bannaan yahay, gacmahaygu ii firaaqan yihiin, culays aanan sidan. Walaal, adigana meel kale Ilaahay gabadh ha kaa siiyo, anigana mid khayr qabo meelaha Ilaahay ha iga siiyo, inagu kala.
Haye, go-aankaa ma ku saxsan tahay gabadhaas? 100%. Ani waxaan leeyahay ku saxsan tahay, maasha Allah. Waayo guurka waxaad rabtaa qof kale inuu mustaqbal dheer kula gaadho. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaan reerkoodii baa yiri waa maxay waxaanay gabadhu sheegayso? Reerkoodii baa halkan xanaaqay. Maaha gabadha waxaa nagu dirtay waa hooyadeed, habreerteed baa noo diiday, iyadaa nagu dirtay. Gabadhu wayna rabtay, waa tiina jeclayd, waa tii wiilkayga jeclayd, waa tii ka daba ordaysay, reerkaa nagu diray. Wiilkii gabadh baa loo guuriyay, ila guriguu diyaarsan yahay, uu goglan yahay, meel laga keenay ma garanayo gabadha iyo meelitaan.
Haye. De anagu rag haddaan nahay, haddaan guriga diyaarsano gabadhba lama waayaba de. Waa 2024-ka Faadime lagu jira maalintaadi ka hor baa la heli jira xitaa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday gabadh baa loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey oo halkaas ay xaaladdu marayso ayuu wuxuu sameeyey, anigu kulaajkaygii baan iska dhigtay, ninkii dib iskumaanaan arag, xiriirkayga halkiiba ku kala go'ay, nin dambe lamaan sheekaysan. 4tii sane jaamacaddii baan dhameeyey, shaqaan bilaabay, shaqo fiican baan bilaabay. Shaqadii markaan saa u bilaabay oo 4 sano ninkii aanan is arkin, xiriirkayga kala go'ay, maqlayn waxaas yeeshay, aniguna aan danaystay, ayaa hadday adkaanaysaaye maalin gurigayga waxa u dhow dukaan xalaasha lagu gado, xawaaladina ku dhex taalo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxaa soo socda? Haye.
Anigoo dukaankii xalaasha anigay habartay sii gelayno ayaa waxaan arkay wiilkii baan arkay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Alla maadaygii baa walaalsoodigan weynaaday, maxaa kugu dhacay? Asma, maasha Allah baad noqotay. Inankiisa salaanayo, haddaan isa salaanay, xageed degantihiin? Gurigaygii baan weli deganahay. Wallahi gurigii baa degantihiin? Haa, gurigaygii baan deganahay. Okay.
Haye.
Haddaan inankiis fariidinay, xawaaladii aan sii galayo, waan ka soo baxay oon haddana xawaaladii raba inaan ku noqdo, ayaa Cabdilqaadir wuxuu ii yeedhay isagoo baanka ka taagan. Wuxuu yiri, ma ogtahay Asma inaan business furtay oo intii kaa dambeysay reerkiina uu iga burburay, iminka single baan ahay, businessna waan furay, waa kan kaarkii businesska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ninkii markaa aad diiday?
Haa, aan diiday.
Haye.
Kaarkii baan kasoo qaatay, habareertay baanu imi, xawaaladii ugu soo galay. Haddana cabaar kadib habareertay gurigii markaan kala tagnay, Cabdilqaadir oo meeluu degan yahay ma garanayo, xaafadooda ma aqaano, meel iga xigta ma aqaano. Waxaa qalbigeyga laga buuxiyey ninkii jacaylkiisii oo qurux badnaayay oo kaalay oo soo kii noqday oo soo kan sigisbaaga sii noqday oo soo kan maasha Allahda oo nuur baaba saarnaayay oo makan kan mid aad ka hari karaysaba maahee, kula lug dabagal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ganacsi waan furtay waa iimaanka ku qaaday. Ku soco.
Waan dabagala, waan tegay, saan usii ordayay, usii ordayay, usii ordayay baan gurigiisii jeliska ku garaacay.
Haye.
Gurigiisii markaan jeliska ku garaacay ayuu iga furay gurigiisii albaabkii, daaradii fadhigii baan dhex fadhiistay.
Haye.
Ii waran Cabdi, waxaa la yidhaahdaa Cabdinuur. Cabdinuur oo ma fiican tahay? Inaan kuu xiisay ma og tahay? Adduunka inaan kuu jeclahay ma og tahay? Noloshaydu la-aantahay inaanay jirin ma og tahay? Halkanaan jacaylkii adduunka u sheeganaya.
Haye. Isagu markaa uu yaabay.
Saasuu ii eegayaa, wuxuu isleeyahay shalay isagaa ii sheeganayo ilahaa bliis ha iga tegin, bliis balwada ha igaga tegin, bliis waxaasi waa been. Isagaa ilahaayo idaba ordayay. Maanta anigiibaa isagii lugaha haystoole, bliis waan ku jeclahay, gurigaaga ha iga saare.
Haye.
Habareertay baa ila soo hadashay. Naa habareer kumee? Dee gurigii Cabdinuur baan joogaa. Cabdinuur maxaa gurigiisa ku geeyey? Soo jacaylkaygii maaha, soo kii business weyn furtay maaha, soo tii noloshiisu ballaadhatay maaha, soo kii adduunkaba isagu qabsaday maaha. Cabdinuur gurigiisi baan joogaa. Habar horta adiga qayladaada iyo buuqaagaa badane, mar dambe taleefonkayga hayga soo wici.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu yaana la taagin. Ku soco.
Habareer markaan taleefonkiisa ku siiyey, walaalkayba waxay ku tiri, war gabadhii caadi maahee, waxbaa khaldane, bal gabadhii ninkii baa kaxaysta, war gabadhii ka daba tag. Walaalkay baa noo yimi, gurigii noogu yimi. Walaalkay ninkii buu feer ku bilaabay, digdhe digdhe digdhe. Anigu labadii nin mid baan dilaya, keebaan dilaya, car soo sheega, keebaan dilaya, u hiilinaya.
Dee weligaa baan kugu yaqaanay walaalkaabaa dilaysaa, walaalkaabaa dhabarka ka garaacaysa. Anaaba hadda dhabarkii xanuuna, waa ogay inaad dhabarka iga garaacayso yaa haye.
Walaalkay baan dhabarka ka garaacaya oo feer la dhacaya oo aan ninkii uga hiilinaya. Walahi maxaa Cabdinuur ku tusay? War maxaa Cabdinuur ku tusay? Eeyahow ayga loo waayay, rugdhe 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 rugdhe, qaniyada, feerhka, laadka. Walaalkay baa saa u rifaya. De waa runa, maxaa Cabdinuur tusay?
Acuudu billah.
Idinka maxaa Cabdinuur idin tusay? Tiimadkaatayo.
Haye.
Walaalkayo dee aan isugu tagnay oo gowdaa ka saarnay, dameer masaajida galay camal u garaacnay, ayaa albaabka ka baxay.
Haye.
Habaritay waxaa tiri, gabadhu sidan caadi kuma ahee. Abtiyaasha intay soo dirtay ku tiri, bal ninka gabadha ha loo meheriyo.
Haye.
Ninkuu gabadha balyuu xaaraan jirkeeda ku taabanay, haloo meheriyo, haloo xalaaleeyo.
Haye.
Waa la ii meheriyey. Gurigii baana u dhex joogaa, kama bixin. Abtiyaashay baa ii yimi, isagii baa la yiri, war gabadha waan kuu meherinaynaa, sheekh baa masaajidka laga soo kaxeeyo. Waa la ii meheriyey.
Haye.
Meher lama weydiin oo lacag lama weydiin oo abtiyaashay ma sharfayo oo abtiyaasha iyagaa khasban, ila gabadhoodii baa gurigan dhex fadhida oo le waan Cabdinuur, waa ninkayga idinkoo dhan iyo Cabdinuur, Cabdinuur baa idinka wanaagsan.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii haddaan joogay, gurigu waa guri dhammaaday, fadhigu waa fadhi yaroo dhammaaday saa isugu dhacay. Wuxuu igu yidhaahdaa, fadhigan maarata wuu qurux badan yahay, 10,000 oo euro doolar baan ka bixiyey. Markaasaan idhahdaa, alla waa qurux badan yahay, Cabdinuur baa yiri 10,000 buu ka bixiyey.
Haye.
Sariirta xuna Caasha dheertay guriga taala, wuxuu igu dhahaa, sariirtan maaragtay boqorad baa la yiraahdaa, 12,000 baan ka bixiyey. Alla, 12,000 sariiru ka bixiyey buu igu seexinayaa, jecelaa, Ilaahay jannada ku gee.
Haye. Caasho dheertan maxay ahayd markaa? Sariiraha iyo fadhiga iyo dumarku way kala yaqaanaan mogta. Haddaan anagu ragga nahay, waxaa rabaan iskaga seexanaa meel allaali meeshan soo gaarno. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu ii keenay, waan shaqeeyaa, isagu gurigu soo fadhiistay, waan shaqeeyaa, jeegaygu siduu u dhamaystiran yahay ayaan gacanta ka saara.
Haye.
Isagaa gurigaas wuxuu iisoo iibiyaa cuntada, cuntadu ii keenaa, wax kale kama soo iibsado. Shaqada markaan tagayo xabad roodhiya baa sii marsadaa, saama haysto waxaan hadhow wax ku iibsado, kaadha hadhow wax ku iibsado ma hayste. Waan soo shaqeeyaa, jeegaygaasuu kirada guriga kaga bixiyaa, leyrka iyo biyaha iyo gaasta iyo waxaa markuu ka bixiyo, inta kale wuxuu sameynayaa, wuxuu cuntada guriga uu soo dhigayo unbuu iiga soo iibiyaa. Waan ku qanacsanahay, waa Cabdinuurkaygii.
Haye.
Habareertay telefonkeedii block baan ku dhejiyey.
Subxaan Allah. Haye.
Way orodaa habartay, waxay tahay, war gabadha qur-aan saara, war gabadha qur-aan saara, war gabadha qur-aan saara. Waa la yimaadaa, qur-aan baa lay saaraa. Qur-aanka abtiyaashay markay saaraan, xoogaa ay saaraan, ay soo yarkaceen, dhahdo, Cabdinuur waa maxay guriga sidan ahay? Buu igu yiraahdaa, iska sii seexo, waan kuu soo noqonaya. Caagad isagoo biyo ku waday kana wuxuu igu yirahdaa, wadaadadii masaajidka ayaan kaaga soo tufay tahliishana, bal tahliisha cab. Halkayga baan sii seexan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Thank you walaashay Faadimo, soo dhow. Thank you. Haye.
Cabdilqaadir oo hadday halkaa xaaladdu marayso, kaadhadaydii buu qaatay, wuxuu ugu soo adeegtay si xaasidnimo ah. Gaari buu kusoo qaatay, wax alaale wuxuu soo marsan karayey buu soo marsaday. Jeegiina waa anigan isaga u dhiibaya, jeegana ma bixiyo.
Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday muddaa kasoo wareegtay, wuxuu bilaabay khamriga markuu soo qaatay inuu ana koob iigu shubo. Khamrigii baan la cabay.
Khamriga markuu soo qaato, koob buu iigu shubaa, khamrigaan la cabaa. Badeecad buu soo qaadaa, uu shidaa, tuumbaduu ii dhiibaa, wuxuu ku dhahaa nuug. Afka iyo sankaba waa lagu nuugaa, waa nuugaa.
Markaasa markaad cabto, Markaad cabto markaasaa tira Cabdinuur jaas koobka igu shub Cabdinuur waad igu yaraysay.
Cabdinuur baa igu yidhi.
Taasa haysa, waa ka shubsan tahay Faadumo, ka shubsan caawa tiimku waa ka shubsan yihiin. Jaas walaashay Faadumo, thank you Faadumo Xasan iyo loof samurda ka dhiga ku soco.
Thank you, Faadimo Xasan.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso, sigaarkuu shitaa, sigaarka markuu shito haafka cab buu ii dhiibaa, markaasaan la cabaa.
Haye.
Balwadii baan halkaa ku bartay.
Allah.
Balwadii markaan ku bartay, Cabdilqaadir oo khamrigii baan ku xanuunsaday, waan kici kari waayey, waan shaqo tegi kari waayey, aad baan ugu tabcaamay, waan ku sakaraaday. Anigoo khamrigii ku tacbaansan ayaa waxaan xereeyay lootarigii koobaad.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adoo cabsan aleetarigii baan ku ari Cabdinuur, he xalay waad la heshay xalay si fiican waa xareeyay lootarigii. Faadimo ka shubsan hadduu sawira adigu wallaahi miyaad xareysay? Jaas gurigu waa isdhex yaalla, labadoodu waa cabsayin, laba cabtooyo isguursatay camal. Ilaah waa nagu keeni noloshaas yaa rabbilcaalamiin. Acuudu billah. Ku soco. Haya.
Cabdilqaadir oo haddii aan cabno oon halkii balwadii isticmaalno, habarirtay soo ogaatay, waxay igu tiri: "Habareer, aan ku kaxeeyo, wadankii baan caruurta geynayaa, inakeen wadankii aadne." Markaasuu igu yiri: "Mataqaanaa xabiibti, aniga igu kaa soo diraya." Markaasaan ku anigaa doonaysaan Cabdinuurkayga inaad igu dirtaan, baxa idin raaci maayo.
Haya.
Habareertay dhegxumadeedii wadankiibay way ka tagtay Maraykankii, wadankiibay aaday, caruurteediina way kaxaysatay. Wadankii hadday aaday, calooshaydii way soo weynaatay, calooshaydii way soo weynaatay. Cabdilqaadir oo dhakhtarka maalintii laygeeyeen umulayay, habareertay waa hooyo, hooyadii isoo korsataye way ka ahaan weyday anigoo halkaa ku umulayo keligay ah inay iga maqnaato. Way ii timi. Dhakhtarkii bay iigu timi. Dhakhtarkii markay iigu timi, ninkii waxay ku tiri: "Gabadha intay umulka umusha ka baxayso gurigaygaan geynaya, anigaa umusha kasoo saaraya." Cabdinuur hadduu igu yidhaahdo raac habareer, waan raacaya. Hadduu igu yidhaahdo ha raacin habareer, ma raacaya. Hadduu igu dhaho habareer waa bahale, madaxa ka dil, madaxaan ka dilaya. Cabdinuur wuxuu igu dhaho un aniga furahaygu waa Cabdinuur.
Ilaah ka qabo miskiinta yar. Haye.
Cabdinuur wuxuu igu yiri: "Habareer saasay ku tiri, umusha kaa saaraysaa, raac." Habareer baan raacay, umushii baa layga saaray. Umushii markii layga saaray, ilmihii yaraa 4 bilood ii jiro ayay waxay ku tiri Cabdinuur habareer: "Inanta yar ma hayn karayso ilmaha yar, adiguna ma hayn karaysid, dhalinyaraa tihiin, idinkaa weli waqti u baahan. Ilmaha yar waxaan doonayaa inaan kaxaysto, Kenya la aado, kaale ilmaha baasaboorka iigu sameeya." Baasaboorkii baan u sameynay, ilmihii yaraa bay qaatay. Ilmaha aniga layga qaatay iyo habareer ilmahaygii bay qaadatay iyo ilmahaygi curad wey, waan u baahanahay kalgacayl hooyanimo iyo waxaasoo dhan ma dareensani anigu, mana ogi. Aniga noloshaydu waxay ka bilaabantaa Cabdinuur, waxay ku dhammaataa Cabdinuur.
Haye.
Cabdinuur mar haddii aan layga kaxaysan, ilmaha yara igu soo biiray dhib male, ha kaxaysato.
Haye.
Ilmihii yaraayo 4 bilood jira bay habareer kaxaysatay, Nairobi bay ka xidhatay. Nairobi markay ka xidhatay bay iisoo tirisay, waxay igu tiri: "Sarkhaamad yahay aan laga sarkhaansanayn ee ninka ku waalatay ee ninka daba ordaysa waxaa tahayba, inankii yaraa anigaa qaatay, noloshaadana indhasaari maysid. Sababtaan u qaatay mataqaana? Anigaa Maraykanka ku keenay. Ilmaha yarna haddii cadow qaato ama diintu ka halowdo, aakhirana Ilaahay ii qabsanaya. Adiga laakiin Ilaahay ii kaa qabsan maayo. Waan kusoo koriyey, waan kusoo tarbiyadeeyey, diin baan kusoo baray, qaangaadh baa tahay."
Haye.
Ilmaha yar si aanu meel kale u marin ayaan ilmaha yar u qaatay, sababtaasaan u qaatay. Adiguna Cabdinuur daba orod. Weligeedba habareer ha tiraahdo.
Haye.
Cabdinuurkaygii baan haystaa. Cabdinuurkaygii haddaan haysto, shaqadii waa anigii shaqayn kari waayey khamrigii markuu isiiyo, khamrigii aan ku xanuunsaday. Laakiin hadda sigaarka xabad markaan baktiyaba xabad baan daaraa, badeecadana waan cabaa, shiishadaasaan cabaa, sigaarkana waan cabaa, khamrigii laakiin waan iska daayay.
Haye.
Oo waan ku xanuunsaday. Ma shaqo tago oo lugaha ay xanuunaya, gacmaha ay xanuunaya, jidhkoo dhan baa ay xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, ma kici karo. Labadii wiigba marbuu biyo ii keena, wuxuu igu leedaa: "Waa tahliili cab." Tahliishaasaan cabaayil, Cabdinuur baa ii keenay, sariirtan kusoo ururay.
Haye.
Sariirta haddaan kusoo ururay, Cabdilqaadirow, gurigii baa nala ku yeeshay, kiradii baa nala ku yeeshay, xaaladihii baa na jeexjeexay, xaaladihii baa nagu adkaaday. Xaaladihii hadday nagu adkaadeen, habeen baanu isdilnay, waanu isqabsanay, gowdaasuu iiga saaray. Wax allaale waxba iigama turin, feedh baanu iiga turin, teed baanu iiga turin, laad baanu haraanti, feedh jilib, waxbaba iigama turinba.
Sorry, samurada ka dhigan, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye faamilka inay qur-aan saaraan wey. Qofka haddaad ka shakidaan lagama quusto, qur-aan baa la saaraa. Soomaalidu waa iska quusataa.
Markastaba Qur-aan lay saaro, sawkan Cabdinuurna tahliisha ii keenaya.
Hay, in lagaa kaxeeyo
Abtiyaashay lacagtii ka dhammaaday shay qur-aan ii saarayeen. 2 toddobaad bay wadaada ii qabtaan oo lacag ku bixiyaan. Labadaa toddobaad marka qur-aan saa laygu akrinaya, maanta dambe aan soo fadhiisan idhaahdo, "Cabdinuur, waxaan khaldanay way khaldan yihiin," ayuu igu yidhaahdaa, "U kaadi, masaajidkan tegaya." Shaydaan meel fadhiyo u tagaa, tahliil buu iiga soo sameeya. Wuxuu igu dhahaa, "Waa tahliil, masaajidkan kaaga keenay, cab." Tahliishaa markaan cabo, barti baan ku noqonaya. Adigu awr nina raraya nina furayaan ahay.
Hay, inay kaa kaxeeyaan bay tahay markaasoo kale. Ku soco.
Meel kastoo la geeyo, Cabdinuur waa aniga usoo noqonaya. Hawuu baan soo odhanaya saan usoo socdo. Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso, taan taaga buu ii jebiyey. Jaarkaan u cararay naftii. Markaasay igu dhahay, "Maxaa ku helay?" Masaan ku ninkaygii baa ii dilay, caawiya. Boolis bay ii waceen, booliskii baa yimi, waa la xidhay. Muddo markuu xidhan yahay oo aan ka raystay oo dhabar iga martay, abtiyaasho qur-aan saareen, xoogaa in yar ilaabayo oo nolosha isku kaayaha ii yar haysato, alxamdulilah aan ahay. Cabdilqaadir oo qur-aan lay saaray oo qur-aan lay saaray oon soo noqday, anigu shaari surwaal baan xidhanahay oo timuhu way ii sii daysan yihiin oo khamaarkii tuuray oo gabadhii diin lasoo baray saddex jeer qur-aanka soo dhamaysay maba ihiba tu Kalaan.
Inna lillahi. Subxaan Allah, hay.
Abtiyaashada qur-aankii saareen oo qur-aankii lay saaray oo muddo aan soo yaro fiicnaaday oo soo yar ladnaaday oo alxamdulilah caafimaad soo dareemay oo ninkii ka raystay oon gobolkii uu iila guuray kasoo guuray oon gobolkii hore habareertay degneed imi oo ilmahaygii 4 sano maqan yahay ayay habareertay timi, ilmahaygii soo ii keentay. Ilmahaygii markay ii keentay, intaana ilmahaygii keenin, waxa laigu yiri, "Waxaa tagtaa hooyadaa soo aragoo wadankii tagoo." Tigidh baa laga jaray oo wadankii baan tegey. Wadankii markaan tegay oo tigidhkii laga jaray oon hooyaday soo arkay, hooyaday intaasoo anagoo yar bay naga tagtay, isku boholyownay, hooyaday isalaanay, xoogaa aan la soo joogay. Hooyaday habareer hayaabtiyaashay waxay ku yiraahdeen, "Halkaa joog, ha ka iman, wadanka iska joog." Anna waxaan ku iri, "May, waa shaqada waxbarashadeydii aan bartay, shaqadii halkan ka heli maayo, waa inaan imaado oon shaqaysto." Ninkii markaa markuu ii dilay, warqadii baa layga soo qaaday oo isoo fur. Waan soo noqday, Maraykankaan kusoo noqday. Habareertay ilmahaygii bay ii keentay. Ilmahaygii haddaan haysto oon ilmahaygii ku faraxsanahay, ayuu wuxuu yidhaahdaa intuu soo hadlo habareertay, "Ilmahaygaan doonaya inaan soo arko." De ma nin ilmihiisa dhalay baa la odhanaya, "Ilmahaaga ma soo arkaysid"? Ilmi wuu ku dacweynaya. U kaalay baa lagu yidhaahdaa, gurigu yimaadaa, ilmaha yar buu arkaa, uu dhundhunkadaa, cabaar buu la joogaa, uu iska tagaa, jeelka baa laga soo daayay. Maalintii dambe buu wuxuu keenay gifti bogos ku jira. Giftigan waxaa iskale ilmihiisa yar iyo aniga. Habareerta waxaan ku dhahay, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Habareeray waan ka shakiyey, waxaan sixiroolaha giftigiisa furfuri maayo. Markaasay habareer igu tiri, "Habareer, adkaarka akhriso, bisinka ka qabso, ilmaha yarna waxaa ha maqashiinoo aabihii waxaa ha ku hor odhan. Ee waxaad samaysaa, u fur ilmihiisa iskale." Bogoskii baan furay, waxaa ku jira duruuc shiidaan anigu leeyahay. Duruucdii shiidkahayd baan saa usoo qabtay, mid baan saa ursaday, cadar baa ka uray. Habareer, kan waaban ka shakiyeyba, haddii suuqa laga soo iibiyey cadar kama ureena, kan cadar baaba ka urayaan ku idhi. Markaasay ku tiri, "Habareer, waxaa layskuma dhaadhiciyo, shaydaanka iska naar."
Habaro iyadaa bustaaba, maxay ahayd habaratan? Haye guys, like saara. Thank you Dowsa. Hama like soo saara. Habaro iyadaa bustaaba, adigii baaba wax fahansanba. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey inan kiraan marihiisii usoo saarsaaray, maryihii uu iisoo iibiyey mara kamidaan xidhay, hawuu baan idhiyo saan usii ordayey. Guri aanan aqoon meeluu ku yaalo, oonan aqoon ka haysan, oon adreskiisa haysan, oo uu nimala degan yahu iskaabula ku yahay ayaan ku garaacay. Gow gow gow. Markaa soo noqdayo, muddaan shaqaysanayo, alxamdulilah, Qof hagaagsan baan ahay oo akoonkeedii lacaga ku shubatay oo lacagihii credit cardkii layga madoobeeyey, gaadhigaygii waa la jiitay markaan lacagtii bixin waayey markii hore, gurigii waana laka qafilay, xaaladahana jeexjeexay. Abtiyaashii baa lacagtii iiga bixiyey oo isiriyaan sharcigeedu black listiga geli.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isaguuna geliyey. Saan usii ordayay, usii ordayay, usii ordayay, albaabka ku garaacay guriga. Waxaa niman baa la seexda oo qoluu niman la degan yahay, iskaablow iga furay. Cabdi Nuur xabiibi, laabtun baa gashaday.
Acuudu billahi.
Isma qabno.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, habareerahay waa yiri, "Naa gabadhii meeday? Naa gabadhii meeday? War gabadhii xagee ka dhacday? War gabadhii dee ninkii bay aaday," baa la yidhi. "Waxaad samaysaan bal usoo meheriye, usoo meheriye, ka gaadh, usoo meheriye."
Haye.
Waa lai meheriyey, waa mar labaad. Habareerahay kaadharkii, credit cardkii, alaabihii iyo lacagtii akoonka ku jirtay akoonkayga markiiba ka saartay. Waxay tiri isagu yuu kala bixin. Qol baana loo kireeyey, qolkii bay habareerahay alaab noo dhigeen. Ilaa nimankii baan dhex fadhiyaa qolkii uu nimanka la deganaaye. Qolkii bay alaab noo dhigeen. Waxa la yidhi qolkiina bal guriga qolkaa galo, qolkaa isku qaba.
Dee dadkan iyagaa khaldan, faamiliyadani iyagaa khaldan 100%. Qofka waa la dareemi karaa faamiliyadu, I don't know, faamiliyadu weliba qurbaha jooga wax ka qaldan. Qofka markaa aragtaan badbaadiya, naftiisa badbaadiya. Ku soco.
Cabdilqaadir, qolkii raad haddaan sidii u deganahay oo aan qolkiis ka wada joogno, noloshu aanay waxba naga qasnayn, alxamdulilah ay noo tahay, ayaan habeen uunbaan saan u jiifay, u jiifay, u jiifay baan kacay. Ninkan uun baan ka dhex arkay. Markaa shalay oo kale u idilay, shalay oo kale uu meydnimo iiga tallaabsaday.
Haye.
Waan kacay, ninkii qori malo wax baan kijada kasoo qaatay, ninkii hurdo cabsan baa qori malo wixii la dhacay.
Haye.
Uu kacay, boolis buu ii dalbay, booliskii baa yimi, waa laysku kay jabiyey isagoo dhiig u dhacayo, jeelkaa la igu tuuray.
Adigaagiiba?
Ha.
Haye.
Abtiyaashay baa ii yimi. Abtiyaashay markay ii yimaadeen, lacag baa jirta la dhigo, lacagtii bay dhigeen. Maxkamad baa lai balamiyey. Maxkamadii waan qirtay, waxaan ku uri waan dilay, anigaa dilay, isagoo dar shalay oo kale u dilay, ana maantaan ka aarsanayay, anigaa dilo gacanta geystay. Maadaama aan qiraal noqday, xukun baa igu dhacay.
Haye.
Laakiin abtiyaashay baa iga soo saaray jeelkii, lacag bay dhigeen. Xukunkii oo ii socdo jeelkii laiga soo saaray, guriga markii lay keenay oo isaguna gurigii qolkii yaraa uu ka baxay oo aanan meelna haysan, ayaa habreertay. Waxaa gurigii baa laigeeyey, gurigii habreer oo habreer oo laabatay baa gurigeedii laigeeyey. Gurigii markii lageeyey waxaa lagu guriga abti joog, cuno, cab, jeelkaana ma dambe ha tegin, ninkaana ha ku noqon, qur-aan baan ku saarayna. Halkii haddaan joogo qur-aankii lay saarayo uunbuu iila soo hadlay, Asma, markaasaa Cabdinuur soo orod, xageed joogtaa? Meelahaas cidlada kugu diraysa? Haa, soo orod, soo orod, anaa guri inoo haye. Gurigii habareertayo qasriya ayaan keligii dhex joogaa, adiguunbaa ka dhiman. Guriga leerkiisu waa madow, laakiin adigu markaa timaado ladh buu noqonayaa. Si uu soo ordayay.
Markaa guriga keligaa waa jooga, waa mise qol?
Gurigu waa guri weyn oo guriga habareerta iyo caruurteeda iyo ninkeedu ay deganaayeen, annagu waan kusoo kornay.
Alla, weli waxaa ka macaan markay gabadha guri cidla ah kugu yeedhato, lix qola, marna kan is eryitaan, mar fadhiga, mar gijada. Acuudu billah, yaa noo yeedha, noo yeedha ka dhacaysa marka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, acuudu billah. Walaaya ku soco Faadumay, waxba iska wada sawiranaya iyadoo loo yeedhay.
Cabdilqaadir, gurigii baan ugu yeedhay. Gurigii markaan ugu yeedhay, habartay waxay tiri saarkhaanka aan laga sarkhaansanayn, carna yaa soo geli gurigeyga, car. Walaaladayna waxay ugu yirahdeen, abtiyaasha waxay ugu yirahdeen, hadduu kadin kasoo istaago labada lugood baan maqas kaga jaraynaa. Meel ninkaygii loo diiday, maxaa aniga i dhigaya markaa? Haw baan idho, ninkaygii baan u tegay.
Haye.
Haw haddaan idhiyo ninkaygii u tegay, Cabdulqaadir oo ninkaygii ku noqday, sidii buu ii dilaa, sidii buu ii garaacaa. Guri ma haysano, hoy ma haysano, gurigii kiradii wax naga bixiyaan weynay, labadeeduba homeless maa noqonay.
Haye.
Gidaaradaasaan seexanaa, meelahaasaan soo wareegnaa, meelahaasaan sonkorta ku kala qabanaa, meelahaasaan wada joognaa, wada soconaa.
Haye.
Muddo haddaan sidii ahayn, haddana islaynay, ninkii isagii baa iga tegey. Cabdilqaadir oo homeless caadi aa noqday, shaari surwaal baan xidhanahay, sigaarkii baan cabayaa, shiishada meelaha haddaan arko waan cabaa, Soomaalida waan ka dhuntaa, waxaan raacaa Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka iyo madowga iyo dadkaasaan raacaa.
Soomaalidu waxay odhanayaan gabadh cadow markii hore qurux u dhalatay baan ahay. Soomaalida waxay odhanayaan, "Allama adigoo gabadh Soomaalida sidan u qurux badan baad walaal shaadhay surwaal xidhantahay, timaha banaysatay, maxaa homeless kaa dhigay?" Markaa Soomaalida maadaamay su-aalo badan yihiin waan ka dhuntaa. Deetana waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso, homeless ba meelahaas, meelaha dadka homelesska lacagta ay ka tuugsadaan baan istaaga, dadkaasaan ka bahalkeystaa, lacag weydiistaa. Soomaali hadduu yahay, "Soomaali baa tahay?" igu dhaho, waan aamusaa. Waxaasaa lacagahaasaa laysiiyaa. Meelaha homelesska cuntada ka cunaan baan ka cunaa, gidaarada homelessku seexdaan seexdaa. Gidaarada haddaan seexdo, gidaaradii kuwa madow waan la seexan jiray oo xasaasiyad baan ka qaaday. Meelaha maaragtay cuntada cuntooyinka lagu iibiyo waxaa jira meela aan la xidhin, meelaha hortoodaan iska tagaa, meel keliga meelahaasaan gidaaradaasaan seexdaa, gidaarkaasaan kasoo kacaa, halkaas boorsadayda labada shay iigu jiro garabka ii suran tahay. Shaadhi surwaalna waan xidhanahay.
Adkaatay.
Cabdilqaadirow, daraad markaa 3 casho meeshii marka Soomaalidii aan ka dhuumanayo, saan Soomaalidii uga dhuumanayay, saan Soomaalidii uga dhuumanayay, meeshiina Soomaali kusoo badatay. Wiilasha Soomaalida ayay leeyihiin, Allah ila dhiiggaygii bay garanayaan. Si kastaan u cadahay oo shaadhi surwaal u xidhanahay oo timaha hareeraha intaa saa uga soo dujiyey, wejigayga saa ugu qarinaya, haddana waa lay garanaya oo dhiig Soomaali baa igu jira. Markay yidhahdaan, "Allah walaalo, gabdhihii gabadhba gabadhay ka qurux badnayd bay walaal maryihii dhigtay, maxaa kugu dhacay walaal, bisinkiisa odayga qaawan maaha," ay igu yiraahdaan Soomaalidu. Meeshii baan kasoo tegey, waan soo lugeeyey, 3 cashaan soo lugeynayay. Lacag ma haysto, waxaan wax ku cuna ma haysto, gaajaa afku saa ii qalloocsamay, calooshu way ololeysaa, haraadkaa ka daran. Waxaan soo lugeeyey meel gaadhigu u socdo 2 saacadood iyo badh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Waxaan imi meel kaalin ah ayaan horteeda imi. Xaafadahan cadaan iyo madow keliya taa degan. Kaalintii ayaan habeenkiis ka hor seexday. Miyaan seexan karayaa? 3 casho waxba maan cunin, hadalku xitaa dirqaba igaga soo baxaya. Iminka qof Soomaaliya xitaa haddaan helo abaal baan ku qabaa. Soomaali meelay degan tahay baan isleeyahay, talo xaggay Soomaali degantaho kugu dhow? Meelay Soomaali degan tahayna markaa iima dhow. Aan kaalintii iska hor fadhiya baan gabadh Soomaaliyeed oo afar caruur oo yareer wadata, meeshii kaalinta meel ku dhaweyd oo baabuurta banjarta laga banjariyo gaadhigii soo dhigatay. Gabadha khamaar bay xidhan tahay iyo cabaayad, waan arkay dee sidii Soomaalida inay u labisan tahay. Waxaan ku idhi gacantaan u taagay. Gacanta markaan u taagay, halkan waxaan ku wataa bac maryahaygi go-ayga yaraaya meelaha markaan seexanaya aan huwanaya goglanayay. Garabkana waxaa ii suran boorso yar, shaarkii surwaalkii baan xidhanahay. Cawlaanka afkaygu suu u qalqalalan yahay, suu u jajaban yahay, Ilaahay baa afkuu keenay. Gabadhii gaadhigii bay caruurtii ka dejisay, gaadhigii bay samaysay, waxay iska dhigaysaa kuwa qof aanay arkayn. Gabadhii baan ku kacay. Markaan ku dhaqaaqay waxaan isleeyahay, "Walaal, gaajay hayse, waxaan cunay sii ku dheh." Kaalintii shidaalka intay gashay, meeshii receptionkee lacagta laga bixin jiray bay tagtay. Show gabadhani ana iga baqaysaa, waxay isleedahay qofkan homelesska anigu baaskoolada bacdan ku wataayo adiga carruurta yar bay idin dilaa.
Haye, way baqanaysaa. Haye.
Gabadhaas miyaad garanaysaa? Fuliynimada aday kaa keentay, waa walaashaa Faadimo Xasan.
Inaa lillahi waan ku ogaa fulinimada Faadma yariisay, waa yariisay. Ma Faadma Xasan ba qof ka baxsanaysaa?
Waa fulaynimada markay Royal walaashii qaadatay waan ogaa inay meel iskaga ekaanaysa.
Adkaata. Haya.
Receptionkii bay gashay, meeshii baan taaganahay, waan sugaya. Waxaan isleeyahay gabadhu lacag bay soo bixinaysaa, talow lacagta markay soo bixiso ayaad La hadli
Faadimo. Faadimo oo dhan baa fuliyey. Faadimo isku magac baa tihiin, waxba ha igu soo riixin foostada, waxba ha igu soo riixin. Faadimo oo dhan wey. Ku soco, foostada iga riixa. Haya.
Halkaa markaan galay oon caawa dhan bay kulahayd magacayga iminka ma sheegi kartid, tiimka waxaa odhanaya Faadimo Fulay, kuta ku socda Faadimo Fulay samurada ka buuxiya. Halkaa markay marayso, gabadhani taleefanay garaacanaysaa, waxay la hadlaysaa inamadoodii: "War naag homelessa meeshan taagan, war aniga iyo caruurtii waxaan ka baqaynaa inay rasaasna wada marso, receptionkii waxaan ku jirnaa." "Oo halkaa maxaad ka doontay adigu?" "De waxaan ka doonay gaarigii baa iga banjaray oo taayirkii baan banjarsanayay." Cabdilqaadir ow, wiilka ugu geesisan ilma Xasan lejinka ku jira. Cali Ninkaa waan wata. Cali bay la hadashay Faaduma. Cali baa ku yiri, gabadha u tag oo u bax, meel suuqa baad joogtaayo dad joogaan, wadnaha wax laguu dhigi. Way ii soo baxday gabadhi. Waxaan ku uri, walaal, Soomaali ma tihid miya? Markaasay ku tiri, maya, Soomaali baanay walaal, laakiin aamin ma jiro hadda, cidina isma aaminto. Walaal, waan gaajoonaya, 3 casho waxba maan cunin, waxaan cuno isi, meel wuxuun isi. Gaadhigii boorsadii lacagtii way ku jirtaa, carruurtii gaadhigii bay gashatay. Waxay ka baqaysaa boorsadan carruurtii markay aado gaadhiga inay gabadhani ka daba timaado. Ilaa hadda way baqaysaa. Faaduma waxay is leedahay, bacdan maxaa ugu jira armi adiga carruurtaba rasaas idin marisa.
Oo markan ay xitaa gelayso kaalinta carruurtii gaadhiga ku jirtaa.
May, carruurtii way la gashay. Markan gaadhigii loo dhameeyeyna waa tan carruurtii gaadhiga gelisay, gabadhii ay kusoo dhaqaaqday haddana u timi. Cali baa yimi markaa. Cali baa yimi, ku tiri, war soo ordo bal ii kaale. Cali baa yimi. Cali baa gabadhii saa u eegay, wuxuu yiri, gabadh duruufaysan, xagaad ka timi, maxaad ahayd, dhibaatadee ku haysaa, bal faamilkaaga lambarkooda nasii aan xaqiiqsanay. Waxaan ku idhi, ma hayo lambar, ma hayo taleefon, anigu ma haysto, taleefonkaygu waa horuu lumay, laakiin habaryartay.
Haye, dawsa ku difaacaysa kawar. Haye, qofi difaacan u baahanay dawse ugu jawaabo xoog adkaata ku soco.
Habaryartay lambarkeedii baan siiyey. Habaryartay bay la hadleen. Habaryartay lambarkeedii markaa intaanan siin, ninkii saa ii galay lambarkiisii baa Cali yiri sii. Ninka lambarkiisii baan siiyey Cali. Cali wuxuu ku yiri, haddaad gaangar tahay anigaa kaa gaangistirsan, haddaad cabtow tahay oo balwad leedahay ood gabadha miskiinta aad dishay, adreskaaga iisoo dir, boolis baan kuugu soo daraya halkaad joogto. Ninkii taleefonkii buu xidhay. Habareer lambarkeedii baan siiyey. Habareertii markay u sheegeen, oohin bay iska qabsatay. Gabadha waa layga sixray, gabadha maantii la sixray xitaa waan ogaa, waan la-ayn intaasoo casho. Hadda booliskaa baadigoobayay, warkeeda waan weynay, booliskaa xitaa raadinayay, gabadha noo keena, gabadha bahalkeeya isoo caawidin, ma iman karan, oo caruur yareer baan haystaa. Ilmahayga 5 sano iyo bar buu jiraa. Maalintii ilmahayga dib layga soo kaxaysanayo maryaha ii keenaya, sanad iyo bar baa kasoo wareegtay on homeless ahaa. Cabdilqaadir ow, Cali wuxuu yidhi, booliiskan sii marinaynaa maadaama gabadha booliis doonaya. Booliiskii baa laysii mariyey. Arbeekay ii kareeyeen ilmo Xasan. Cunto iyo lacag fara badan bay isiiyeen. Habeenkii arbeekadii baan seexday. Maalintii maanta ahayd ayay kaxeeyeen gabadhaas oo xaafadii habareerteed geeyeen, habareerteed gacanta kasoo saareen. Habareerteed waxay ku rajo weyn tahay inay kaxayso, wadankii geyso, waxaana ku xirxiray ay kasoo furfurto. Sheekadaasi halkaasay kusoo dhamaatay.
Oo hadday taagan tahay?
Gabadhaas hadday taagan tahay, waa shalay iyo maanta. Gabadhaa habareerteed waxay tiri, waxaad iigu soo ducaysaa inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay ila caawiyo. Maalintii koowaad ninkaasi gabadhaa uu sixirka ku kaxaystay waxayd maalintuu kaadhka u dhiibayey. Maalintii labaad waxay ahayd maalintii uu maryaha u keenay, weli wuu cusboonaysiin jiro, labadii toddobaadba mar uu biyo cabsiin jiray.
Thank you, honey.
Ha, marka waxaan doonayaa gabadha inaan wadankii geeyo. Waxaad idinkuna faatixada iisoo martaan inuu Ilaahay caafimaadkeeda aan kula dadaalayo uu Ilaahay noogu soo dhiibo.
Aamin, aamin. Ilmo Xasan, thank you baanu leenahay. Sheekooyin badan oo mucjisaana way soo dhiibeen, dadkana aad bay u caawiyaan. Ilmo Xasan, love weyn baan idiin soo diraya. Okay, sheekada labaad intaynaan gelin, xalay waxaa jirtay gabadh Faadimo sheekadeeda ay ka sheekaysay. Intaynaan sheekada labaad gelin aynu niri waan wareysanaynaa. Bal gabadhii soo qaba, Faadimo, intaynaan sheekada labaad gelin. I don't know waxaan weydiinaynay, waan sheekadii waaban ilaabaan, waadaa weydiin doonee. Soo qabo yaa hal mar like-tooda saara, guys. Bismillah. Sheekada labaad aad bay u adag tahay, inkastan taa rabay inay Faadimo horeysiiso, way ii bedeshay. Sheekadan laftirkeedu way adkayd, laakiin sheekooyinka markay sixirka ku jiraan anigu waa ka cabsadaa. Adkaata yaa ila mida horta, waayo qofkii kuma socon kartid. Qofka already haddii la sixray kuma socon kartid, laakiin qof caadi oo nool waad ku socon kartaa. Moogta caawa dhan waan aamusnaa aniga. Sheekooyinka sixirka iga daaya. Haddaad rabtaan inaan afka furto, mayg idiin qaato, idinku socdo, idin jajabiyo, sheekada caadiga ay soo dhiiba. Sixir hadduu ku jiro gabadha maxaad kaga soconba? Waaba la sixray be. Qof la sixray ma ku socon kartaa? Yaa Sheekadan dambe soo socota 18 jirada bisa daawanaya. Faadimo Xasan, soo dhawow. Maxaa dawsa iga qaban weyday? Dawsa caawa dhan ii booteynaysay, dawsa caawa dhan ii booteynaysay. Royal oo yukaawinta ay haysay, ma xayraamad baad noqotay? Maxaa kaa qaldan, Dawsa? Thank you. Okay, aaway gabadhu Faadimo?
Aniga soo xidhiidhi.
Soo qabsadhe. Ya xantiina ma sheega. Waxa la yidhi gabadhani xaajigeedu markuu yimaaday ka baqanaysaa. Gabdhihii wada baqanayaan adkaat. Waxbaan qarin karaa, Faadimo. Ya horta sheekadu xalay xaggay ku dhamaatay? Ma ninkan hadda la jooga baa dhibaateyni Faadimo miyahay ay ka baqanayso? Soo mid kale oon ilaaway sheekada. May maqashaa, Faadimo?
Haa.
Bal sheekadii xasuusi intaan gabadhu soo fuulin.
Sheekadii gabadhii xaajigeedii u wanaagsanaa reerku kasoo fureen ee 6da bilood ku xidhnayd, ee markuu yiri rajactuman ku odhanaya miyiga jiingada ku xidhnayd ee xorriyadeeda ku iibsatay, reerkoodu ninkay u keenaan inay aqbalta odhanayso, ninkii reerkooda u keenaana sanad kasta markay dhalayso reerku qaliinka ka bixinayeen, dhakhaatiirta ka bixinayeen, uu lahaa idinkaa dhalay dee ka bixiya.
Oo ma ninkiiba weli la joogtaa?
Haa, way la joogtaa.
Markaa kiiba haddana ka baqanaysaa. Xalay waxa usoo qabsan weydaa la yidhi kiibaa la joogay ka baqanaysaa. Maxaynu sameynaa marka qof ninkii la jooga maxaa loo qaban karaa? Way idinkan idin weydiiyey.
Keliya waxay rabtaa caafimaadkeeda iminka ugu daran. Caloosha way iisoo dirtay, waxaad moodaa gabadh saddex mataana caloosha ugu jirto. Halkaasay joogtaa ilaa hadda, way dhiig baxaysaa, makaanka laba buran kaga taala. Marka keliya ta hadda waxay rabtaa, muhiimadda ugu weyn waa caafimaadkeeda.
Dee haa walaal, qofkii hadduu qofkii la joogo sidee la odhanayaa marka?
Ya.
Qofku hadduu qofkiiba la joogaba
Ha.
ila taasaaba cilmi kalaaba.
Go-aan qofku wuxuu qaadan karaa de markuu caafimaado qof, laakiin iminka caafimaadkiisiiba la daalaadhacaya, cid u naxaysana aan haysan ya.
Okay, aawey marka?
Oo dhacaya, markaasaan ku celinaynaa, markaasaan jaanis siinaynaa. Hadday soo qabsato ahleen, hadday soo qabsan weydana waan ka gudbaynaa.
Teeda kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto kelmadaasan kusoo xasuustay. Inan waxaa jirtay habeen dhowdii xasuusta Kenya nagala soo hadlaysay oo caawimaad ina weydiinaysay. I think dad badan baa lacag u diray oo gijo deganayd oo kamarada ii furto meel gijaa deganayd. Thank you, Faadma Isaaq, oo meel gijaa deganayd. Gabadhii nambarkan kuri markii anigoo lagu caawinayaa, waxaan ku nambar soo dirso. Ninkii ay ka caawinaysay nambarkiisa ii soo qortay. Markaan kuri maxaa nambarka soo baxaya, nambarka magacii ninka ii soo qorta. Markaan kuri ma hubtaa? Haabay igu tiri. Haddana maalin kasta soo wacaysaa: walaa ninkii baa lacagtii iga qaatay, ninkii baa lacagtii iga xidhay, ninkii baa lacagtii iga xanibay. No, dadka horta ma waalan yihin?
Adkaad.
Dadka noocana, Faaduma, dee qofkaasoo kale.
Royalow, gabadhaas way qaban weyday, inoo xidhkan oo kii kale inoo soo fur.
Haye, waaye, naga deji marka. Okay, ina mari. Guys, waxaan fahmi waayey qof qofku ka cabanayayba la jooga see loo caawin karaa? Idinkaa idin weydiiyey. Subxaan Allah, ya waxaasoo kale waa wali wey, waa li cad wey. Ya bal aduu meel gee, waa kan aduu waxaad meel geysaa qofkii la joogayba adkaat. Okay, like-ta saara, gaadhiga ka dhacday. Like saara, sheekada dambe gelina insha Allahu tacaala. Let's go, guys.